Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Risaala TV. Qodobada hadduu Eebba idmo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland oo faahfaahin guud ka bixiyey sababaha keenay inay hakiyaan wada shaqeyntii ay la lahaayeen hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Dad shacab ah oo dil iyo dhaawac lagu geystay degmada Cabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo walaac xoogan ka muujiyey dhibaatooyinka la xiriira xadista caruurta oo maalmihii dambe taagnaa. Banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda Faransiiska oo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland oo faray hay-adaha amniga baaritaanka la xiriira dilka maamulihii xarunta Amal ee magaalada Kismaayo. Wararka dibaddana, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah wargees laga leeyahay dalka Faransiiska oo sawir xun markaasi ka sameeyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyo sidoo kale Sacuudiga oo ka gaabsaday inuu ku baaqo ficil ka dhan ah dowladda Faransiiska. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey sababaha keenay in markaasi ay hakiyaan wada shaqeyntii ay la lahaayeen dowladda ama hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayaa warkaas faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobey inay ka amar qaadato dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay ku lug leeyihiin siyaasad. Sanadahan dambe hay-ada siyaasada aan gelinin oo ay kamid tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee ay kamid yihiin hay-ado badan oo isku magacaabo samafal oo dadka canshuurta bixiya ee dalalkooda lacaga ka soo ururiya, waxaanu u garanaynaa dad baahan oo aanu samafal u fidinaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo maanta furmay. Ayaa sidoo kale sheegay in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan uusan matelinin Somaliland, balse ay soo dhaweynayaan cid walba oo si ixtiraam ku jiro ay u dooneysaa in ay ula shaqeyso.
Sanadaha dambe hay-adaha aan siyaasadda gelin oo ay ka mid tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UNOga hay-adaheeda ay ka mid yihiin hay-ado badan oo isku magacaaba samafal oo dadka shaqaalaha dalalkooda tax pay, dadka cashuurta bixiya, cashuur bixiyaasha dalalkooda lacag kaga soo urursata, waxaanu gargaaraynaa dad baahan oonu samafal fidinay. Hay-ado badan oo kamidi sanadahan dambe waxay u dhaqmeen si siyaasi ah oo wax u dhimaysa ama aan ku habboonayn qarannimada Soomaaliyeed, oo ah inay fuliyaan oo ay raacaan amarada laga siiyo Villa Soomaaliya ee dowladda iyagoo ay ilaaliyaan, ay mushaharka ka bixiyaan, ee iyagu ay sidii ilmo yaroo dhashay occupationka lagu hayaa ayay amaradeeda qaataan, markaasay soo gudbiyaan Somaliland inay ku dhaqmaan. Taasina ma suurtoobayso.
Hay-adaha waxaanu muddo dheer aanu isku haynaa waxaa innaga iyo dadka iyaga aad u tiraysaan, annaga ayaad nagala soo xiriireysaan si loogu fuliyo, si loo qorsheeyo iyo sidoo kale sida baahiyahooda loogu fulinayo. Ninka taasi yeeli waaya wixiise ha iska haysto, hadduu dowlad yahay iyo haddii uu hay-ad yahayba. Shirka dhowaan ay yeesheen golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa laga soo saaray amar ah in hay-adaha Qaramada Midoobay ay hakiyaan howlaha ay ka hayaan Somaliland inta xal laga gaarayo.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey dhibaatooyinka la xiriira xadista caruurta oo maalmihii dambe taagnaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladii kumeel gaarka aheyd, oo maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay xilli maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa wadamada Imaaraadka Carabta iyo dalka Kenya, ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax laga xumaado in xilligan magaalada Muqdisho iyo qeybo kamid a dalka ay ka taagnaadaan cabsi la xiriirta xadista caruurta. Waxa uu sheegay in sidoo kale dhibaatooyinka dalka jira ay qeyb ka yihiin cabsi laga qabo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay in aysan ku mashquulin arrimo la xiriira siyaasad, hayeeshee looga baahan yahay inay gutaan waajibkooda dhanka amniga, kana hortagaan ficilada ugu dambeeyay ee xadista caruurta ee qeybo badan ee Muqdisho iyo gobolada dalka ah laga soo sheegayo. Dad shacab ah ayaa waxaa Dil lagu geystay degmada Cabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaas waxaa eegeysa wariyaheena Xamdi Baraale.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil koox maleeshiyaad ay ka geysteen gudaha magaalada Caabudwaaq oo ku taala waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dilka oo ka dhacay bartamaha magaalada ayaa waxaa fuliyay kooxaha hubeysnaa oo watay gaari nooca raaxada ah, kuwa oo rasaas ku furay dad ku sugnaa goob maqaaxi ah. Ugu yaraan laba qof oo shacab ah ayaa ku dhintay weerarkaasi, kuwa oo magacyadooda lagu kala sheegay Shiino Faarax iyo Cabdulaahi Diiriye Shaaciye. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ka hadlay dhacdadaasi ayaa amray in laamaha amniga ay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyaadkii ka dambeeyay dilkaasi, iyadoo dad loo soo xirxiray. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa faray laamaha amniga in maanta laga bilaabo uu dhaqan galaya bandow lagu soo rogay xaafadaha magaaladaasi inta laga xaqiijinaya amniga, kaa oo bilaabanaya marka ay saacadu gaarto 5:30. Gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa inta badan weeraro iyo weliba dilal ka geysta maleeshiyaad weli ku sugan goboladaasi oo dhaca bartamaha Soomaaliya.
Banaanbax markaasi looga soo horjeeda dowladda Faransiiska, gaar ahaan madaxweynaha dalkaas, ayaa maanta waxa ay ka dhaceen qeybo badan oo kamid ah magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Haddaba wariyaheena Aweys Bashiir Cabdiraxmaan oo goobjoog ka ah halka ay banaanbaxyada ka dhaceen ayaa warkan inoo diyaariyey.
Dadweynahan oo ka kala yimid qeybaha kala gedisan ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay isugu yimaadeen isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna soo bandhigeen siday ugu xun yihiin aflagaadadii uu dhowaan madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu u geystay nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qeybaha kala gedisan ee bulshada halkan isugu timid ayaa halkan waxa ay ku gubeen calanka Faransiiska, waxa ayna muujiyeen siday ugu xun yihiin aflagaadada joogtada ah ee kasoo baxda dalka Faransiiska loogana geysto diinteena suubin iyo nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qaar ka mid ah dadkii halkan iskugu yimid oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay muujiyeen siday ugu xun yihiin aflagaadada dowladda Faransiisku ay u geysatay nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Raxiim, dhammaanteen haddaan muslimiin nahay, waxaa waajib nagu ah oo na saaran inaan difaacno rasuulkeena sal lla ly slam, geeri iyo nololba inaan ku difaacno. Mar walba waa waajibna saaran. Waa inaan nafteenna ka hormarinaa, waa inaan awlaaddeena ka hormarinaa, waa inaan maalkeena ka hormarinaa, waa inaan wax walba noogu qaalisanaa rasuulkeena sal alla alay slam. Mana u dulqaadan karno haddaan muslimiin nahay inaan fiirsanno ama aan dhegaysanno dhibaatada loo geysanaya rasuulkeena sal alla alay slam, geeri iyo nololba. Waxaan leenahay gaaladaas iyo dhibaatada ay wadaan Ilaahay hortaa naga qabto. Muslimiintana Ilaahay ha mideeyo, muslimiinta Ilaahay ha mideeyo.
Meesha maanta waxaa isugu imaanay anagoo difaaceen rasuulkeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam. Mana jirto qof rasuulkeena aflagaadeyn karta ama wax ka sheegi karto. Gaalka xunka nabigeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam aflagaadeyna, waxaan leenahay Ilaahay cudura islaamka min Allah ku rido. Faransiiska ma taageersan, Faransiiska dhulka Allah geliyo.
Waxaan shucuurteeda ku muujinayaa aan ka xanaaqsanaa waxay tahay gefka loo geystay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Madaxweynaha Faransiiska eyga eygu dhalay ayaa Nebi Maxamed caayey. Waa ka xunnahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waan cambaareynaynaa, waan ka xunnahay. Madaxweynaha Farmaajo waxaa leenahay waa inuu si degdega ula hadlaa madaxweynaha Faransiiska oo waddanka waxyaala la keenaa laga joojiyaa.
Maanta halkan waxaa iskugu soo banaanbaxnay shucuurteena muujinaynaa. Maxaa lahay, aniga diinteenu waa diin islaam ah oo maasha Allah oo nasiina oo ku faraxsannahnay. Ma ogolaanayno inuu gaal caayo, mana ka aqbali doono, waana cambaareynayna, aadaan ugu xunahnay. Waxaan u joognaa aan ogolna xitaa dhiiggeena oo daadinayna, nafteena hurayna. Waa diinteena islaamka, diinteena islaamka oo ku faannaa. Nabigeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam cid wax ka sheegi karta male. Nafteenana inaan hurno diyaar waa unaan. Allahu akbar.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu amar ku bixiyey in baaritaan rasmi ah ee hay'adaha amniga maamulkaas ku sameeyaan dilkii dhowaan magaalada Kismaayo loogu geystay Cabdulaahi Cabdisalaan Sheekh Axmed Shigshigow oo ahaa maamulihii Amal Banki xarunta magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay hay'adaha kala duwan ee amniga ee maamulka Jubbaland ee baaritaan rasmi ah ay ku sameeyaan. Shir ay yeesheen guddiga amniga ee maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed laga soo saaray waxaa lagu tacsiiyey ehelada iyo qaraabadii uu ka baxay asxaabtiiba gudoomiyihii bangiga xarunta Amal ay ku leedahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo dhowaan lagu dilay ama Isniintii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Kismaayo xilli salaadii duhur uu ku wajahnaa masjid ku yaala xaafadda Cali ee magaalada Kismaayo. War-saxaafadeed kasoo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi ay dhowaan warbixin la xiriir dilkaas soo saari doonaan, isla markaana haatan ay wadaan baaritaano la xiriira dilka loo geystay Allah u naxariistay gudoomiyihii bangiga xawaalada Amal ay ku leedahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ehelada oo dhowaan sidoo kale warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay shaki ka muujinayaan cidda ka dambeysay dilka wiilkooda, iyadoona aysan jirin ilaa ay hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay gudoomiyihii ama maamulihii xawaalada Amal xarunta ay ku leedahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Daawadayaal, halka aa warkaas ka daawanaysaana waa Risaala TV stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa kamid ah dowladda Sacuudiga ayaa ka gaabsatay in ay markaasi baaq ficil ka dhan ah kasoo saarto dowladda Faransiiska. Dowladda Sacuudiga Carabiyana waxa ay markaasi cambaaraysay sawir gacmeedka lagu gafayo nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxa ayna ka gaabsatay inay xoojiso baaqyada dalalka kale Islaamka ee lagu doonayo in lagu qado ficil ka dhan ah sawirada lagu soo baahiyey Faransiiska ee loola jeedo nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa sidoo kale bayaan ku sheegtay in Riyaad ay cambaareynayso dhammaan ficilada argagixisada, iyadoo ay u muuqato in la tix raacayo macalin lagu gowraca magaalada Baariis kadib markii uu sawir gacmeed lagu sheegay nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu kusoo bandhigay fasalka isagoo cuskanaya xorriyadda hadalka. Xorriyadda hadalka iyo dhaqanka waa inay tusaale u noqdaan xushmad, dulqaad iyo nabad lagu diido kana dhaqan ficilada naceebka, rabshadaha iyo weliba xagjirnimada kasoo horjeeda wadajirka, ayaa lagu yiri bayaanka ee baahisay warbaahinta dowladda. Wargeeska Arab News ee Sacuudiga ayaa Talaadadii kasoo xigtay madaxa ururka dalal Islaamka ee fadhigeedu yahay Sacuudiga, Maxamed Al Ciise, inuu ku degay falcelin xad dhaaf ah, taas oo ku sheegay mid taban oo ka baxsan waxa la aqbali karo, islamarkaana faa-iide ah keliya wax u naceeb, sida uu hadalku dhigay. Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Risaala TV baraha aan ku leenaa dhinaca internetka waa naga intaa.